Waxaana loo sii saxabatumay oo loo banaysanaya qiil lagu dhaco ummadda xaqooda lagu xalaashado. Waa sheekadii idif wey, ogaade. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay, bal adiga iyo drug dealersku isku mid baa tihiin iyo kuwa khamaaree ummaddaad dhacday iyo adiga un baan sukin daawanayna. Waayo wax ka qabanaya waxaana la yidhi shantaadaa nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Anugu shacabka dadka uu dhacay baan la hadlaya. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, nin walowba qorigaaga soo qaado, gurigiisa ku weerar. Waa simple, maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, wallaahi United Nation haddaad ogto inaanu kaa hadhay. Xaafadiisa ugu taga. Sacad Muuse, Sacad Muuse sidaa u gelaya, Sacad Muuse yaa Sacad Muuse sidaa u gelayo. Oomaar baa lagu shaqaysanayaayo laleeyahay uu ka iibiyey. Ninkani nin dhergaya maaha, waayo ninku hadduu dhulka sida loo cuno barto ilaa la dilo ma fadhiisto. Waa ninka khamaaro oo kale ama drugska qaata, waa isku mid. Saddexdaa nin balwadahoodaa kala duwan, laakiinse waa isku caynad wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaaray, inta iska daa dan guud iyo waxaan laga hadlayo, imisaa qaylanaya, gidaar gidaar bay ugu tirsan yihiin. Bashiir Duceele yaa inaadeer yaa ma garanaysaa? Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya, ninka caynkaas ee shalay ay ahayd, ee doraad ay ahayd, ee tii ka horraysay ahayd, ee meel la aanu qabanayn, isaga iyo dadkaa uu dhacay ee shaarka uu soo gashaday yaa kala saaraya? Waa su'aal. Ila waa la dilaya isaga inamadiisii, isaga iyo inamadiisi way xumbaynayaan, way xumbaynayaan, way xumbaynayaan. Yaa ogaada. Markaa waynu daawanaynaa inagu, daawashaynuna, daawasho ayaynuna. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, laba casho u hadhaye intaasuu la sii boobaya. Jabhad baa baxday baa, waxaasi waa feeg. Maxaase loo ballaafayey? In la xalaalaysto xaqa ummadda. Xalaal waa Muse inaga sii daayey. Dabal ciddii kusii dili lahayd baynu eegaynaa. Yaa marna raashin dhacay jawaanada u bedel Oomaaro, jawaano bariis dhacayeed Hindiya iyo Bakistan ka keentay iyo China, bacaa u bedel oo dhacay de oo ay ku dhintaan. Marna dhulku ay haystaan Sacad Muuse ku weerar. Bal siday kuwii galaan baanu eegayna. Yaa niman reer Axmedaa leh admistaayo oo niman reer Axmeda waxaa cabaadaya nimanka Nuux Ismaaciil oo yaa loo isticmaalaya Nuux Ismaaciil kale, kuwa reer Gadiid la yahay, kuwa reer Xoosha la yahay, waxaasaa loo isticmaalaya. Been idiin sheegi maayo, waayo waa dhaqan xumadii ilaa 91-kii ay soo wadeen, ninba ninkiisa in lagu dilo. Wixii bay weli kaga dhegantay in aalad la soo galay oo wixii laga baxay oo wixii ay baabi'een oo maanta aan nina nin ku dirayn oo dadka aan dhegta waxba loogu sheegayna, dadka aaladda ka wada arko kii tuugga ahaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xinif, hay-addii barakacayaasha milil cad iyo milil madow toona kaga mutog, macal kuraasidii buu qaatay, macal kuraasidii raashimadii oomaarkaasu ka yimi, raashimadii masaakiinta barakacayaasha Oomaar ayuu kala wareego. Kabdadii malaa wuxuu ka siinayey $5 5 iyo wax dee 2000 oo tan oo meesha yaallay oo barakacayaasha loogu talagalay adduunyada. Ka warrama, waa cajaayib. Markaa Korano, bal waxaan isu daawanayaa adiga iyo dadkaasaanu isu daawanaynaa. Annagu adiga iyo dadka aad dhacday bal inay damiir yeeshaan oo ku dilaan adiga ciyaalkaaga iyo inay hogtaan uun baanu daawanaynaa. Kulan waxaa horta ugu horeynaya ninkii Maxamed Xasan Dalab, ninka dagaalka qaadaya, ninkii reer Cuush ee gurigiisa geela lagu haysto, geel buu ku maalaa, misuu noohooyin intuu buufiyey caanihii Koran Dhaqle Biixi. War waxa gaajo haysta iyo abaaru ka soo baxay iyo naanaysta waa waxa aan yani malaa awowgiisii lixdanaad baa la guumaysan jiray oo dhabarka laga rari jiray. Waayo ninkani abayuus baad moodaysa inuu kusoo koray Oo uu aarsanayo inan yar, islaan mid hadlay. Bal iminka odayaashii Habar Jecle, guddidii Habar Jecle tiri war waxaa inaga daaya waa korane, ayuu ka aarsanaya oo yidhi ninkii la odhan jiray Suldaan Siciid, ninkii Biciido ayaa aakhira i diray iyo dileelka iyo muddo Biciido u jeedaa, Biciidaha ayuu jeedaa. Marka waynu daawanaynaa, inagu waynu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Taas horta waa taasoo waa koran dhaqle iyo boobka uu wado. Waxaynu kale oo halkan aan idinka sii sheegaya, wuxuu wareejin doonaa deynkii adduunyada 500 oo milyan iyo dheeraad buu wareejinaya. Waxa la waalaayo wax loo cunay iyo wax lagu sameeyey iyo wax lagu qabtay, meel walba hay'ad buu ka dhigay, muse hay'addana mashruucaasay wadi. 500 oo milyan oo dayna buu wareejin doonaa. Maxaa lagu cuna? Maxaa lagu qabta? Ma jirto. Waxaasina waxay u taallaa ninkaa Muuse Cabdalle, ninkaa Muuse Cabdalle ayay u taallaa inuu yeelayo waxaanuu koran ku wado, inuu ninkan xidhayo. Ila isboo kii gaariga jirsiin gaadhay revenge-ga. Ila haddaadan aarsan karayn, maxaad meesha ka soo doontay Hargeysa? Ila sida fidhiqada iyo dhuuxisha u dhaqmaane way sognaay. Waa inaad wax allaale wixii uu cunay iyo wixii dowladdu lahayd uu la wareegay, isagu bareefad ka dhigtay. Ila Maxamuud Xaashiba waa kii kala wareegay baarkanada inantiisa ku wareejiye, saasun baa loogala wareegaya. Waayo haddaad shaarka gashatay, shaar baa la gashanayaa dee. Biyogelintiina way soconaysaa, jeelasha lagu soo xidxidhayaana waa Burcaya inta ka shishaysa, sidii Burco marka laga soo qaaday Hargeysa lagu xidhayay. Sida qura ee wax laysaga celinayaa waa sidaa weeye. Ya marka Burcaya inta ka shishaysa ee ay yacni qurbe oo kale yimaadaan ee hudheelada kiraystaan, markaasay fahmayaan waxay dadka heega ku samayn jirtay. Ilaa si la jiijiido Burco biyogeliso, biyogelin culus. Wax badan baan idin idhi edebsee, ila waa edebsan weydeene. Edeb baa Hargeysa wallahi laydin samaynaya. Ya waxaasaa laydinku samaynaya, waa taagantiin. Ya oohinta ka dhacaysa.
Rawa wuxuu yidhi waxaa galabta sheekanaya nacasnimada Guuleed garka cadi kaaga soo baxay. Iminka waxaan leeyahay alla ele garka cadi, garka cadi Siciidow nacasnimu kaaga soo baxay. Waa ninka cindigiisu, caqligiisu, cindigiisu siiyey Hargeysa.
Okay, so revenge. Yeah, hey, revenge is sweet. Yeah. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye taasina waa taa ilmaadeerayaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay waynu daawanaynaa. 3 casho hadhay, 3 casho. Ya 3 casho. Ya 3 casho unbaa hadhaynu sugaynaa, 3 casho unbaynu sugaynaa. Bal waxa uu yidhaahdo ninkaa cusubi, ilay meel noole ma jirtee, meel noole ma jirto. Waa wuxuu dhacay iyo wuxuu la wareegay. Waxay se dadkan yihiin baan garan waay. Ilaa haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska duway, xaqaagiyo lagaa qaadaya yaan taagan. Iminka kii jaamacadda jooga wuxuu yidhi dumar baa nalagu horlaayaanu arri daawanayn qoodhiin iyo xaradiin iyo xinintii nin maya. Ilaahay baan idinku dhaari, yaanay nala dhalan, yaanaan garan nin inan dilaya inuu anigana igu duldila mooyaane ma gacan baan saari lahaa wallahi hadduu halkaa xabad igaga dhufanayo. Laakiin se Hargeysa dad saasay u daawataa, habloo la garaacayo Hargeysa jilibkii hirdinta la dhacayay isagoo fuul kororayla. Dhaqan ma leh hablaha sida loo garaacay yaqaanin. Marka rag la iskaga tara yaa qalaslayaashii baa eryanaya. Ya ilmo yaroo 17 jira, 16 jir, 13 jir. Ya ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya marka bal waynu eegaynaa, anigu waan daawanayaa. Waxaa i soo geliyey oo keliya nimayow, wallaahi ma soo galeen saaka, wa iska nasanayey, wa iska ganacsanayey, laakiinse waxa ay soo geliyaan ka naxa.
Sacad Muuse, Sacad Muuse boobaya. Haddana kuleeyahay halkan jabhaddii Sacad Muuse aanu nahay. Haddana halkan leeyahay Sacad Muuse loo socdaa. Haddana halkan leeyahay xaafadda iyadii hebla waxba laami lagama samayn. Waxaas oo dhan Korandhakhalaa diray inuu xalaalaysto dadka dhulkooda oo Sacad Muuse, Sacad Muuse uu ka iibiyo saylad. Waayo nimanka Nuux Ismaaciilki way karbaashi jireen dee berigii Hargeysa caadiga ahayd. Nimanka kale Sacad Muuse been idiin sheegi maayo, nafsigii baa ku dhacay. Iminka iyagii baa slavery, addoontii slavery trade. Wallahi nin Nuux Ismaaciil aanu hadli karin, nin Jibriil Abkor u imanayo dharbaaxaya iyo Makaahil iyo, waayo waxay ummadda badeen Sacad Muuse yaa la bada. Nin baa ii sheekeeyeyo reer Samatara ayaanu sheekaysano. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, niyow siday noo geli jireen haddaad og tahay markaan magaalada Hargeysa soo gallay, guryahana dee iyagaa lahaa, kaabadaha la fadhiisto, sariitijiinta gawaadhida laga shubo maarata ayay noogu shubi jireen si aanaan u fadhiisan, ilaa gurya kuma lihina si aan u wareegayn. Wallaahi been kuu sheegi maayo, nin baa igu yidhi, waan qoslo. Waxay aad samayn jirteen baa Nuux Ismaaciil oo lagaa jarayaa dee, ama adiga halaysu kaa adeegsado ama jabhad baan samaystay dhe. Iya wixii aad ku samayn jirteen Sacad Muuse unbay ku samaynayaan idinkoo taagtaagan dhulkiina hablahaygii baa la garaacay. Aday kuu taalla, aniga shaqadayda maaha. Orodoo iska soo jeex maqas hala dhegadeeye. Marka inantiina lagu hor garaacayo maad naag noqotid. Waxyaala anigu aanan qorin baa jira aanan qaadan karin. Yaa askari buu ahaa, halkaa maad midi ka gelis, qorigana ka qaadi, if iyo aakhiraba hiil baad heli lahayd. Caadh buu kaga cabaadinayay kiiska layaa la qaadi lahaa. Cirrana waxaan leeyahay, Ciroy ha isku dhaaran. Cirooy meeshan dulmi baa ku socda, ha isku dhaaran. Yaa ma garanaysaa? Ha isku dhaaran, waayo wax allaale wax meesha yaallaa ma jiraan. Maxaad ku dhaaranaysaa? Waa daalimiin loo geeyey, daalim munaafaq ku aad aragto dee maxaad ku dhaarataa? Waaye hakad geli halkaa, hakad geli. Wallaahi haddii kale sidaas ninkaasi arbacuunka u qaaday ila kitaabka Ilaahay buu gamcaa gooyey, waana tuugga masaakiinta wuu ku dhaartay dhacaye. Yaa markaa saaka intaa yar baan kusoo gabagabaynayaa. Waynu daawanaynaa saddexda cashana, waynu sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta iyo koone kasta waxa ka dhacay waad aragtaa. Ninkii Ira Asad waxa ku dhacay waad aragteen, iyo meeshii la oran jiray waddankii Carabta, Suuriya, tanalo hoostood buu carara, waad aragteen. Bal waxaan idiin sheegayaa markaa nin dharaara haystaba dalab loogu soo dhigay. Nin kasta oo yidhaahdo xoog baan ummad ku haysanaya, waxaasaa ku dhacaya. Yaa Korandhakhlena iyo dadku dhacayna waynu isu daawanaynaa. Hadda maanaan maqlayn ha dhowto iyo nalooma sheegin iyo nalooma kama sii digin. Marka la weeraray imika eeg Korandhakle, marka mid laga dilo midna dhaawac xun uu noqdo, markaasuu isdhiibaya oo odhanaya, arkaya inankiisii nimankii dabeer farawiyo oo midna ku dhintay midna ku dhaawacday. Intase uu bad qabo wallaahi ma daynayo dhulbo. Marka midna uu ku dhinto midna dhaawac xun xun oo aan ka kacaynoo naafa ah uu noqdo, markaasuu koranku isdhiibaya. Inta kale saasuu wadaya, ogaada. Afartaa casho wuu wadaya. Wax kalaa maqli doontaan berri, wax kale ayaa berri qaar kaloo meel kale ka cabaadaya ayaa maqli doontaan. Laakiinse waxaad ogaataan inaanay noolaanayn isagii ciyaalkiisu oo la iskelayo ummaddan uu dhacay dagaal ku qaadayso. Markay ku qaado ay ka disho mid, midna dhaawac xun noqdo, wuu isdhiibaya. Markaasuu odhanaya Saad Muso kale abra wale na kala gura. Ile dhaqan kale ma yaqaane, sida markay la qabto wuu ooyay soo odayaal kiciya. Yaase u imanaya suldaantii guudna way isku baabeene. Mase bay sidaa soo hor fadhiisanaya rag oo Oroma. U malayn maayo, u malayn maayo. Waynu si daawanaynaa ummaddaa uu dhacay. Diyaargarooba, waxba kama hadhin. Miduu dhalay iyo isaga toonayaanay noolaan, waayo waa xaqiinnii. Haddaa ku dagaalami weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi elonaarin baa tii.
Waanu ku dhimanaya, waana daawanaya anigu. Beesha la yidhahdo Samaroonna waa anigii la hadlay. Ilma Cismaan Dacasta agoontay tol male, niman tol leh maaha, idinkaa abtiyaalo ah. Meeshuna waa galbeed, weerar soo qaada oo carruurtaa aabtiga u tihiin bilaa tolka ah. Waayo inay bilaa tol yihiin waxa kuu caddaynaya suldaankoodii baaba la dhacay, oo Suldaan Siciid waa kan baroonaya. Markaas iska damcadiyaga kii noolaa ee suldaanka sheegay cuumadii koofiyadda ustay yaa la dhacay, waad arkaysa. Markaa wax allaale waxay iska qaban karaan ma jire. Ciidan soo siiya inanka oo hala gala beerta, abtiyaashii kusoo dara iyo ilmaabtiyadii ha ku dagaalameen. Waayo Cismaan Dacas Dhulbahantaa dhalayo laguma wada joogeen haddii ay ka dhowdahay xero Dhulbaante. Laakiinse Samaroon idinkaan idinla hadlayaa saaka, ka gaadha, ka gaadha, ka gaadha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelaysa saaka, saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum.